Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo laabtay safar uu maanta ku tegey magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo kulan uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daaranaa arrimaha khilaafka ah ee xooggan ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysay in ay dhisto waxa la yidhaahdo New Jubbaland oo si ku meel gaar ah xarun looga dhigayo magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Itoobiya ayaa diiday qorshahaasi, iyadoo ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan gebi ahaantiisba gobolka Gedo ama intiisa ugu badan. Si rasmi ayaana Itoobiya ay uga hor timid in maamul halkaasi laga dhiso. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu iska bareejeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo Madaxweyne Xasan xidhay dharka Soomaalidu futashaariga ay u taqaano ee Abiy Axmed uu ku tegi jiray Muqdisho, halka Abiy Axmedna uu si aad ah u soo labistay oo dharkii loogu talagalay in madaxda lagu soo dhoweeyo uu xidhnaa. Haddaba dhegaystayaal, warbixintan waxaynu ku eegaynaa, hadduu Alla idmo, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha uu la soo kulmay ilaa iyo inta xog laga hayo, iyo weliba safar kale oo la sheegayo in Madaxweyne Xasan berri uu ugu baxayo waddanka Kenya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar sannadda 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan ognahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gelinkii hore ka degay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ayaa si fiican u soo dhoweeyey markan Madaxweyne Xasan, isaga oo garoonka kaga hortegay, halkaasina ciidamo aad u dhisan oo qalabkooda soo dhoweynta wata ay agaardin hayeen. Waxaana la sheegay in kulan saacado qaatay uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha hoose ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu doonahayay in uu kala hadlo ra-iisul wasaaraha Itoobiya khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana arrinta dowladda ugu daran oo ah waxa la yidhaahdo New Jubbaland. Dowladda Muqdisho ka arrimisa waxay ku howlanayd waayihii dambaba maamul cusub oo la dhaho New Jubbaland, iyada oo dowladdu aysan soo dhiganin in ay jirto cid ka hor iman karta in gobol ka tirsan Soomaaliya ay dowladdu maamul goboleed u samayso. Haddaba waxaa soo baxay in Itoobiya ay diidan tahay in maamul New Jubbaland la dhaho laga sameeyo gobolka Gedo. Sababta, Itoobiya ayaa gacanta ku haysa gobolka Gedo intiisa ugu badan 90%. Itoobiya waxaan ognahay in ay ka dirtay degmada Doolow ee gobolkaasi ciidamadii dowladda Soomaaliya halkaasi u joogay, weliba intay weerartay oo qaar ay leysay, qaarna ay qaqabatay, wixii kalena in ay Muqdisho u masaafurisay. Itoobiya waxaan ognahay Cabdirashiid Janan markii uu tegey degmada Beled Xaawo in ay u qabatay in uu uga baxo muddo 3 maalmooda, inkasta oo uusan ka bixin oo ilaa iyo hadda uu joogo. Itoobiya tallaabooyinkaasi oo dhan iyo weliba kuwo kale waxa ay ku diidanayd in dowladda Soomaaliya ay ka samayso maamul Itoobiya aysan wadanin gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya waa kuwa ayagu mas-uulka ka aya gacanta ku haya amniga gobolka Gedo, waana ciidamo sida la sheegay intooda badan aysan ka tirsanayn howlgalka AMISOM. Itoobiya taniyo burburkii Soomaaliya ayaa ay ku sugnayd qaybo ka mida gobolka Gedo, waxaana gobolku sida aan ognahay uu daris la yahay Itoobiya. Itoobiya waxay u sheegtay dowladda Soomaaliya haba yaraatee in aysan aqbalahaynin in maamul laga sameeyo gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan ayaa doonahaya arrimahaasi in uu iska soo xalliyo ama uu kala soo tashado Itoobiya. Haddii adigu aadan isku fillayn amnigaaga iyo shaqadaada, waa lagu qabanhayaa waana lagu maamulahaya, waana sida haysata dowladda Soomaaliya. Haddii adigu meeshan aadan gacanta ku hayn oo maamulkeeda, amnigeeda, dhaqaalaheeda iyo baahiyaheeda aadan mas-uulka ahayn, cidda mas-uulka ka ah qasab kaalin ayay ku yeelanaysaa. Wax la isugu deeqaayay ma jiro. Cidda xataa wax kugu deeqahaysaa, deeqda ay kugu deeqayso dan ayay ka leedahay. Cid walba rabitaan ayay leedahay, waxayna rabtaa rabitaankeeda in ay hesho, ugu yaraan in ay nus ka hesho ayay rabtaa. Haddii Soomaaliya waddankeeda aysan iyadu maamuli karin oo aysan mas-uul ka noqon karin oo cid kale ay u yeedhatay amaba ay si iskeeda isaga soo gashay, gacanta adiga kuguma jiro maamulka saxda ah. Haddaba madaxweynaha waxaa la sheegay kulan aan xogo badan laga haynin oo dhex maray isaga iyo Abiy Axmed oo wakhti qaatay kadib inuu dib u soo laabtay. Etoobiyase ay ka go'an tahay in aan maamul la dhaho New Jubbaland laga dhisi doonin gobolka Gedo.
Wararka qaar ayaa sheegaya in maalinimada berrita uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u safro waddanka Kenya, halkaasina madaxweynaha Kenya William Ruto uu kala hadlo arrimaha la xidhiidha New Jubbaland iyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Si kastaba, waxaad moodaa in ay mar kale bariiqatay qorshihii ku aadanaa maamul cusub oo la dhaho New Jubbaland, oo dowladdu xataa ay qorshaysay in madaxweyne ay yeelan hayso beesha Sada Daarood iyo madaxweyne ku-xigeen ay yeelan hayso beesha Kumada Kablalax, laga samayn doono gobolka Gedo, magaalada Garbahareyna si ku meel gaara caasimad looga dhigi doono. Arrimahaasi oo dhan oo dowladdu ay isku buuxbuuxsatay ayaa hadda aad moodaa mar kale in ay hawada ka baxeen. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in Itoobiya uu kala hadlo xataa arrimaha badraadinta, oo ay dowladdu Itoobiya u sheegto in ay ku wareejin hayso deked, islamarkaasina Itoobiyana ay kala shaqayso in ay maamulka Jubbaland usoo gacan geliso wixii markaasi xagga Itoobiya kaga aadan ama ay wax ka qaban karto. Laakiin taasna caqabada jirta ayaa waxay tahay, xataa haddii Itoobiya bad la siinhayo, Itoobiya badda uu Xasan Sheekh Maxamuud xukuma ma rabto. Xasan Sheekh Maxamuud koonfurta Soomaaliya badaheeda ayaa uu wax ka xukumaa oo asagu gacanta uu ku haya, laakiin badda Itoobiya ay rabto ee ugu sokaysaay waa dhinacaas iyo Somaliland. Somalilandna way og tahay Itoobiya in uusan Xasan Sheekh Maxamuud ka arriminin, waxna ka bedeli karin markii laga tago system sharci ah oo guud, laakiin baddaas gacanta waxaa ku haysa Somaliland, iyada ayaana wixii markaasi sax ah laga weydiinhayo. Xataa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyo, suurtagal ma noqon karto haddii Somaliland ay diido, wayna diidi oo wax Xasan bixiyey Somaliland ma aqbalahayso. Marka haddii Somaliland ay diido, ma socon hayso wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey. Marka Xasan isuma qaban hayso xataa bad baan ku siinhayaa haddii uu yidhaahdo, badda uu hayo ee Muqdisho iyo meelaha kale ee Hobyo iyo wixii lamida ee deegaanada, ilaa iyo xataa haddii la dhaho Jubbaland badaheeda meelo kamida, xataa haddii ay noqoto, Itoobiya badahaas ma rabto, sababtoo ama soo gaadho. Itoobiya waxay rabtaa bad berri iyo baddaba inta ay iska soo gaadhaanba iyadu ay degan tahay oo isku taalla, sida Saylac iyo Lughaye iyo dhulkaasi u dhow ee ay doonayso in berrigiina ay soo degto, baddiina ay soo degto. Waxaas ayay doonaysaa, laakiin bad ay dhul kale oo Soomaaliyeed intaasoo maalmood lasii dhex socon hayo oo ayna saamayn badan ku yeelan haynin Itoobiya ma doonayso. Halkaas waa meel ka mida meelaha aysan iska qaban haynin haddiiba bad uu siin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Haddaba dhegaystayaal, arrimahaas ayaa taagan. Dowladdana waxaa ku adag qorshihii dhabta ah ee ay doonahaysay in ay wax uga qabato arrimaha khilaaf ee Jubbaland iyo weliba in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa la isla tuuro oo ay dowladdu dhisato maamul cusub oo la dhaho New Jubbaland. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si weyn isaga bareejayey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo madaxweynaha uu xidhay dharka Soomaalidu ay u taqaano futashaariga. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude oo uu kaga degay magaalada Addis Ababa. Waxaa Soomaalidu ay u baratay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, marka uu iman hayo Muqdisho uu soo xidho dharkaasi futashaariga ah ee tolmaha ah, halka sida caadiga loo yaqaano ee barotikoolka madaxda caalamka ah, madaxdu marka waddan ay u safrahayso waddankooda aan ahayn ay xidhaan dharka suudka ah iyo weliba tayga iyo systemkaas isku qoofalan ee aadka loo yaqaano. Waxaa marka ay ka dhigan tahay sida caadiga dadka aan aqoonin, markii madaxweyne waddan ka safraya oo waddan kala tagahaya uu xidho dharkan tolmaha ah ee sidaasi ah, in ay ka dhigan tahay macnaha waddankaygii qayb ka mida ayaan tagahaya. Marka Abiy Axmed sheekadan ayaa laga bartay oo uu in badan sameeyey ilaa iyo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waxaad moodaa in ay iska daba martay Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy dan uu lahaaba maanta si weyn ayuu u soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan, waxaana uu soo xidhay dharkii loogu talagalay dhinaca barotikoolka markay noqoto in madaxdu ay ku safarto wadamada kale ama lagu soo dhoweeyo madax iman haysa. Systemka Abiy Axmed wuu isku toosnaa, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa halkaasi dhibco kaga qaatay. Wixii war ah ee ka soo kordha arrimahaasi, hadduu Alla idmo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaynu ku soo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.